Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale casharadeenii taxanaha ahaa. Waxaynu kaga hadli doonaa fiidiyowgan waxaa loo yaqaano Lokale Prepositionen. Haddaba maxay yihiin Lokale Prepositionen amba meeleeyayaasha lokale loo yaqaano? Af Soomaalina waxaa loo yaqaanaa meeleeyayaasha la isticmaalo markaad joogtid meel amba meel ka hadlaysid amba goob. Waxaa jira xaalado aad u fara badan oo kala duwan oo uu qofku odhan karo in, auf, an, am. Laga yaabaa inaad tidhaahdid markaa waxani adagka. Way adkaan kartaa wax yar, laakiin waan idiin sharaxi doonaa wax kasta oo ay qaadataba si aad u wada fahantaan dhammaan. Haddaba maanta wuxuu casharkeenu ku saabsan yahay wo oo macnaheedu yahay halkee, markaad ka hadlaysid halkeed joogtaa oo kale, iyo wohin oo ka hadlaysa halkeed u socotaa oo kale. Farqiga u dhexeeya inaad ogaato wo iyo wohin wax badan ayay kaa caawinaysaa luuqadda Jarmalka. Haddii aad qof weydiisid wo halkee amba wo bist du, halkeed joogtaa, jawaabtu waxay noqonaysaa oo uu qofku kaga jawaabayaa halkanaan joogaa, meel ama goob uu qofku joogo ayay ka jawaabtaa wo. Halka wohin na ay ka jawaabayso xarako ama qof ka dhaqaaqaya meel oo meel kale u socda. Tusaale ahaan, wohin halkee ama halkeed u socotaa, wohin gehst du, halkee tegaysaa. Tusaale ahaan, su-aasha wo bist du, xaggee, xaggeed joogtaa, jawaabtu markaa waxay kuu sheegaysaa qofka ama shaygaasi meeshuu joogo ayay ka jawaabaysaa su-aashani. Halka su-aasha wohin gehst du ay kuu sheegayso halka uu qofku uu u socdo ama goob uu qof u socdo, qof meel ka dhaqaaqaya oo meel kale tegaya ayay kuu sheegaysaa. Halka dambe ayaynu ku fahmi doonaa. Haddaba su-aalaha datifka ama markuu qofku rabo inuu datif wax ku weydiiyo, su-aalaha datifku waa wem oder wo, waa kuma amba xaggee. Halka markaad accusativeka wax ku weydiinaysid ama su-aalaha accusativku ay yihiin wen, was amba wohin, kuma, maxay amba xaggee ayay noqonayaan su-aalaha datifka amba accusativeka wax lagu weydiiyo. Halka dambe ayaanu ku wada arki doonaa. Haddaba waxaa jira prepositiono amba meeleeyayaal qaata accusativeka iyo datifka sidoo kaleba, waxayna kala yihiin kuwaasi in, auf, hinter, neben, vor, zwischen, an, auf. Prepositionadan waxaa la isticmaalaa marka aad meel ka hadlaysid amba goob ka hadlaysid, aad joogtid amba ku socotid. Tusaale ahaan, waxa kale oo la isticmaali karaa prepositionadan accusativeka iyo datifkuba ay qaataan markaad magaalo joogtid, markaad wadan joogtid ama u socotid, markaad dhismo joogtid ama dhismaha aad gelaysid, markaad waddo joogtid ama waddada aad ku socotid, markaad qof u socotid ama qof aad la joogtid, marka aad hawl qabanaysid. Waxaasoo dhan ayaa loo isticmaalaa prepositionadan amba meeleeyayaashan. Aynu ku bilowna haddaba su-aal datif ah. Wo bist du, xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa? Waxaynu soo sheegnay wo in ay tahay su-aal datifku leeyahay. Haddaba aynu ka bilowno prepositionkeena ugu horeeya, in. In waxaan u isticmaalaynaa qolalka markaan joogno ama magaalooyinka amba wadamada, tusaale ahaan. Haddaba waa tan su-aasha ugu horeysa: Wo bist du, xaggeed joogtaa? Waxaad xasuusataa in su-aasha wo oo ah halkee amba xaggee ay ka hadlayso position ama meel aad joogtid ama meel aad ku sugan tahay. Xaaladda aynu ku jirno markan jawaabtu waxay noqonaysaa Ich bin in Frankfurt. Waxaan joogaa magaalada Frankfurt ama waxaan joogaa Frankfurt. Haddaba markastood magaalo isticmaalaysid ay su-aashuna tahay wo, waxaad isticmaashaa in. Waxaad odhan kartaa in Hamburg, in München, in Muqdisho, in Hargeysa. Haddaba sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa markaad ka hadlaysid wadamada. Waxaa jira tusaale ahaan wadamo article wata.
Aan usoo qaadanay Switzerland tusaale ama Schweiz. Wo bist du? Xaggee joogtaa? Haddaad Switzerland joogtid, waxaad odhan kartaa Ich bin in der Schweiz. Waxaan joogaa Switzerland. Schweiz ama Switzerland waxay qaadataa articleka die, waana feminine, dhadig. Haddaba mar kasta oo waddan uu wato article oo articlekaasina uu yahay die oo su-aasha lagu weydiina ay tahay wo, waa inaad tidhaahdaa ood isticmaashaa markaa in der. Tusaale ahaan in der Schweiz. Amba sidoo kale in der Türkei. Haddaba aynu eegno waxa dhacaya marka inala weydiiyo ama aynu haysano su-aasha wohin gehst du? Xaggeed u socotaa ama xaggeed ku socotaa? Haddaba xaaladdan aynu ku jirno, haddii aad magaalo u socotid, waa inaad isticmaashaa nach, prepositionka nach, oo tidhaahdaa Ich fahre nach Berlin. Waxaan u socdaalayaa Berlin ama Berlin baan ku socdaa. Haddii kale waxaad odhan kartaa Ich fahre nach Hamburg, waxaan u socdaa Hamburg. Ich fahre nach Hargeysa, waxaan u socdaa Hargeysa. Ich fahre nach Muqdisho, waxaan u socdaa Muqdisho. Saas ayay u shaqeysaa nach. Haddii aad waddan u socotidna waad isticmaali kartaa, waxaad odhan kartaa Ich fahre nach Somalia, waxaan u socdaa Soomaaliya. Ich fahre nach Deutschland, waxaan u socdaalayaa Jarmalka. Aynu eegna haddaba maxaa isbedelayaa markaynu ka hadlayno waddamada articleka wata oo su-aashuna ay tahay wohin. Haddaba haddii aad u socotid Switzerland, waxaad odhan kartaa Ich fahre in die Schweiz, waxaan ku socdaa Switzerland. Articleka die ah ee ay Schweiz qaadato isma bedelayso. Haddii aad u socotid meel kale ama Turkiga oo kale, waxaad odhan kartaa Ich fahre in die Türkei, waxaan ku socdaa Turkiga. Ama Maraykankusna wuxuu qaataa article, waxaad odhan kartaa Ich fahre in die USA. Aynu eegno prepositionka xiga ama an. Labada preposition ee macnahoodu yahay an iyo bei, labadaba macnahoodu waxaa loo isticmaalaa markaad meel ka agdhowdahay ama meel aad agteeda joogtid ayaa loo isticmaalaa labadaba. Farqiga u dhexeeya labadan an iyo bei haddaba wuxuu yahay an waxaa loo qaataa ama loo isticmaalaa wax kasta oon noolayn, halka beina wax kasta oo noolna waxaad u isticmaalaysaa bei. Haddaba aynu eegno an xilliga iyo waqtiga aad isticmaali kartid. Wo bist du? Xaggeed joogtaa? Haddii aad ka dhowdahay meel, waxaad isticmaali kartaa an. Tusaale ahaan Ich bin an der Haltestelle, waxaan joogaa maxadada. Ich bin an der Haltestelle. Haddii aad maxadada baska joogtidna, waxaad isticmaali kartaa sidoo kale Ich bin an der Bushaltestelle, waxaan joogaa maxadada baska. Haddii aad meel biyo ka ag dhowdahayna, waxaad odhan kartaa Ich bin an der See, waxaan joogaa badda. Haddaba aynu eegno waxa isbedelaya markaynu haysano su-aasha wohin, xaggeed ku socotaa. Haddii aad ku socotid maxadada ama aad kusii jihaysan tahay, waxaad isticmaali kartaa Ich gehe an die Haltestelle, waxaan u socdaa maxadada, ama Ich gehe an die Bushaltestelle, waxaan u socdaa maxadada baska. Articleka Haltestelle qaato waa die. Die isma bedelayso accusativeka markaynu joogno. Haddii aad u socotid meel kalena, waxaad isticmaali kartaa Ich gehe an den Strand, waxaan ku socdaa xeebta ama xeebtaan kusii socdaa.
Waxaa lagu weydiiyey su-aasha ah Wo bist du? Xaggeed joogtaa? Tusaale ahaan waxaad odhan kartaa Ich bin auf dem großen Platz, waxaan joogaa goobta ama fagaaraha weyn. Amba waxaad odhan kartaa
Ich bin auf dem Marktplatz, waxaan joogaa suuqa. Auf waxaad isticmaali kartaa markaad meesha taagan tahay ama meeshaas aad joogtid ama meeshaas aad taagan tahayba ayaad isticmaali kartaa prepositionka auf. Amba waxaad odhan kartaa Ich bin auf dem Fußballplatz, waxaan joogaa garoonka kubadda. Amba waxaad odhan kartaa Ich warte vor der Bank auf dich. Ich warte vor der Bank auf dich.
Waxaan kugu sugayaa adiga bangiga hortiisa. Haddii aad shaqada joogtidna ama shaqada aad ku jirtidna ood shaqaynaysidna, waxaad odhan kartaa Ich bin auf der Arbeit. Waxaan joogaa shaqada. Haddaba markaynu haysano su-aasha wohin? Ich gehe auf den Parkplatz. Waxaan tegayaa ama ku socdaa baarkinka. Ama waxaad odhan kartaa Ich gehe zu einer Party. Waxaan ku socdaa xaflad ama xaflad baan tegayaa. Haddii aad shaqada ku socotidna, waxaad odhan kartaa Ich gehe auf die Arbeit. Bei plus Dativ waxaan u isticmaalaynaa Personen dadka, Firmen shirkadaha iyo Aktivitäten howlaha ama hawshaad qabanaysa. Wo bist du? Xageed joogtaa? Haddii aad la joogtid qof ama aad hebel la joogtid amba qof aad la joogtid, waxaad odhan kartaa Ich bin bei Caasha. Waxaan la joogaa Caasha. Waa halkaad imika ku sugan tahay ayaad u isticmaali kartaa bei. Haddii kalena waxaad isticmaal odhan kartaa Ich bin bei meiner Oma. Waxaan la joogaa ayeeydey, waa haddii aad ayeeydaa la joogtid. Haddii aad shirkad joogtidna amba company aad joogtidna, waxaad odhan kartaa Ich bin bei Mercedes. Waxaan joogaa Mercedes. Mercedes waa shirkad baabuurta soo saarta ayaa loo yaqaanaa. Shirkad kasta waad u isticmaali kartaa. Haddaba su-aashu markay tahay wohin, wohin gehst du? Xaggeed ku socotaa ama xaggeed ku socotaa? Haddii aad meel u socotid, waxaad isticmaali kartaa zu, Prepositionka zu oo ah accusative. Ich gehe zu meiner Oma. Waxaan u socdaa ayeeyday. Iminkaad kusii socotaa ayeeyda. Marka waa inaad isticmaashaa Prepositionka zu. Haddii aad Ich gehe zu meinem Onkel, haddii aad adeerkaa ku socotidna, waxaad odhan kartaa waxaan ku socdaa adeerkay ama adeerkay baan kusii socdaa iminka. Haddii aad cashirka fahanteen, isku daya inaad ka jawaabtaan su-aalahan soo socda. In einer Stunde fahren wir Oma. Prepositionkee ku sax ah zu, nach mise an? Fiidiyowga istaajiso, kadib isku day inaad ka jawaabi kartid su-aasha. Uu ku socdaa waqtiga. Waxaa sax ah zu, nach iyo an sax kuma ahan. In einer Stunde fahren wir zu Oma ayay noqonaysaa jawaabtu. Saacad gudaheed waxaan u soconnaa ama u tegaynaa ayeeyday. Su-aasha xigta, Seine Familie fliegt jeden Urlaub Frankreich. Qoyskiisu waxay u safraan ama u dalxiisaan fasax walba Faransiiska. Saddexdan kee sax ku ah? Zu mise in mise nach? Fiidiyowga istaajiso, kabacdina isku day. Waqtiga uu kuu socdaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa nach. Seine Familie fliegt jeden Urlaub nach Frankreich. Qoyskiisu waxay u safraan ama u dalxiisaan Faransiiska. Su-aasha xigta, Mohammed will dieses Jahr die USA fliegen. Maxamed wuxuu rabaa inuu Maraykanka u duulo. Tee sax ku noqonaysaa? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa in, waxayna noqonaysaa Mohammed will dieses Jahr in die USA fliegen. Danke, waad ku mahadsantihiin intaad dhegaysateen ee daawateen. Waan rajaynayaa inaad casharka dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan share garee oo la wadaaga asxaabtaada jecel inay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharro kale oo fara badan.